Ninka reerkiisaa degan, qolalkan u kala dhexdhexeeya, qolalka caruurtiisu ay seexato mid ka mid ah na wuxuu yidhi anigaa la isiiyey oo seexanayay hal qol oo keligay ah. Wuxuu yidhi muddo ilaa 3 bilooda nolol fiican baan ku noolaa. Ninku ima canaanto, caruurtiisu waxba ima yidhaahdaan, cunto fiican baan cunaa. Ninku wuxuu yidhi marka waa nin beer loo fiican oo dhaqaalo haysto oo wanaagsan yahay, oo beertiisaasaa timir iyo wax laga soo guraayo gurigooda. Wuxuu yidhi timirtaa waxay u taaltaalaadee si bilaa xisaab ah, oo waxaad wuxuu yidhi caana yaallo oo caano iyo timir iyo cuntaa la kariyaa marmar. Cuntadaasa wuxuu yidhi hilib baa lagu kariyaayo, reer fiican baan u nimid. Muddo ilaa 3 bilood markaan joogno, wuxuu yidhi ninkii wuuba isbedelayba, wuu iska kay dhex arkay. Wuxuu yidhi saas markuu ii arko, wuxuu yidhi ilmahan xunkaa maxay buu sameeyey? Xaguu ka yimid? Maxay buu qalday? Wax hadday carruurtiisu qaldaan, mid iyaga kamida uu ku xanaaqo, carruurta ku qaylqayliyo, carruurta uu ku qaylqayliyo, wuxuu yidhi anigana wuu idili. Hadday hooy la hadashay tirada wiilka daa, wuu ku qaylini. Haddii matalan carruurtiisa wax usoo iibiyay tirada maxaad hasaacna wax ugu soo iibin weyda, wuxuu leeyahay maanaa dhalay marka anugu ma dhalini. Anoo maqlaya wuxuu yidhi dhowr jeer hooyaday ku yidhi wiilkan yarad mar walba wiilkay maxaad waxa ugu soo iibin weyda, hasaac hasaacaad leedahay, anigu ma dhalin, sooma ogid. Hooyaday wuxuu yidhi markay saas tirahda zaa'id bay u xumaan jirtay, aad bay u cadhoon jirtay. Caruurtii yaryaraa, ilan caruurtu sida waalidku u dhaqmo unbay u dhaqmayaane, iyaguna wuxuu yidhi dhaqankoodii way bedeleen. Caruurta wuxuu qaar way ilaala egyihiin, kuwa way iga yaryar yihiin iyo qaar iga waaweyn. Wuxuu yidhi 15 jiro, 16 jiro iyo wiilal ahaa ku jira. Kuwan wuxuu yidhi ilaa la eg waa isdagaalaynaayo, wax dhiba igumay hayn. Kuwa iga yaryarna way iga yaryar, laakiin kuwa iga waaweyn baa wuxuu yidhi idili jiray. Kuwa iga waaweyn baa wuxuu yidhi idila, khaasatan banaanka markaan joogno oo kale, banaanka aan ku ciyaarayeen, meelaha de anoo iska ciyaaraya markay i arkaan, markaasay wuxuu yidhi idili jireen. Gurigaan imani anoo la isoo dilay, hooyadii baan kusoo calaacali, hooyo waa la isoo dilay, caruurtanaa idilay, hebel baa idilay, hebelkaa kalaa idilay. Hooyaday wuxuu yidhi mar walba waxay odhan jirta hooyo iska samar, iska samir. Hadday hooyaday la hadasho caruurtaa oo tirahdo maxaad walaalkiin u disheen, hooyadood baa halkan kasoo boodaysa, walaalkood ma aha, idinkaa gurigayaga noogu yimid, idinkaa maxay ah, waxay qumayooyinka ee meelaha ka yimid, waxaan aan dad lahayn. Waxay tahay halkan islaantii qaylinaysaa. Hooyaday wuxuu waa miskiin, islaantaa lama murantay, way iska aamustaa. Ninku markuu yimaado hadday la hadasho tirahdo carruurtii bay dileen wiilkan, wuxuu leeyahay waa ciyaal dee, weligood bay ciyaalku isdili jireen, waa iska caadi dee, wax dhiba male. Laakiin wuxuu nimankan idilaya ciyaal maha, waa dad waaweyn oo iga waaweyn. Aniga wuxuu yidhi marka gurigii dhan waa nacay. Waxaan samayn jiray subaxii markaan saas usoo kaco suuqaan iska aadi jiray magaalada. Wuxuu yidhi marka waa magaalo yar weyn, suuq bay leedahay. Wuxuu yidhi suuqaan aadaa, jardiin baan iska fadhiistaa, dadka xaggan u socda iyo kan xaggan u socda iyo waxaanaan iska daawadaa, waan fiirsadaa. Galabkii baan guriga iman jiray. Galabkii saan usoo socdo caruurna lama ciyaaro, banaankana ma istaago, ninkan caruurtiisana waan iska ilaaliya. Saan usoo socdo wuxuu yidhi qolka hooyadii baan soo galaa, hooyadii baa casho ay siisay, cabaar baan hooyo la joogaa. Ninku markuu yimaaday maqribkii meelahaas markay tahayna qolka la isiiyey laygu yiri seexaan seexdaa, wuxuu yidhi qolkaasaan iska galaa. Sidaasaan wuxuu yidhi caruurtii iyo dilkooda inaan kaga badbaado aan isku dayi jiray. Suuqii muddo dhowr bilooda waxaan joogaba oon suuqa uun intaan tago subaxii galabkiina ka imaadaba. Markii dambe wuxuu yidhi waxaa igu soo dhacday maskax, sababta suuqa markaan tago meel baan fadhiisanaya maanta dhan, suuqan iyo qaabkiisa iyo dadkan iyo siday u shaqaysanayaan baan fiirinaya. Qof xamaaliya, mid tunka wax ku sida, mid waxaan gacmaha lagu jiiday gaari gacankaa wax ku sida, mid dameer wax ku sida. Wuxuu yidhi wax un baan arkayaa, fikrad baaba igu soo dhacday. Waxaan isiri weli maad shaqaysatid, yani wax badanna ma qaban karo, tan waa 10 jir, wax weyna tunka kuma qaadi karo. Laakiin wuxuu yidhi fikrad waxaa igu soo dhacday, dadka dukaamada maad u adeegtid. Dadka dukaamada mathalan qof weyn oo waayeel oo kale oo qof weyn ahaa dukaan gadaya, dukaanka alaab badan baa taala, qaar baa kor saar saaran. Qof markuu mathalan shaygaasoo kala dalbado inuu shaygii ul iyo wax kusoo dejiyo weeyaan, waxbaa alaabbaa soo daadanay, alaabtii haddana meeshii inuu ku celiyo. Wuxuu yidhi fikrad baa iisoo dhacday, waxaan is yidhi intaad saas dukaamada u fiirfiirsid, qof weyn dukaankiisa tag, waxaad tirahdaa waan kuu shaqaynayaa, gacan yaraan kuu noqonaya, waxaad ii dirsataan kuu qabanaya. Anaa wuxuu yidhi marka fiirfiirinayaa dukaamadiibaa waxaan arkay buu yidhi nin oday dukaankiisa hortiisa wax ku miisaamaya, oo intuu saas u suday loor, intuu miisaanka suday, wuxuu yidhi marka ku kaloo dhulka yaalana kaga soo guraya weelo wax ku miisaamaya. Kadib miisaankii meeshuu rabay markuu u istaagay buu isiri loorkii meesha sudhnaa kasoo dejiyo dhulka soo dhigo, culays bay ku noqotay. Waan soo orday, wuxuu waan caawiyey. Marka anoon markuu caawiyaaba dhihin baan soo orday, wuxuu loorkii baan la qabtay, dhulkaan la dhigay, miisaankii baan kasoo dejinay. Markaasu wuxuu yidhi khayr Allaha ku siiyo adeer, halkaasaan fadhiyo, waxaan idhi waan ku arkayayo, waxaan rabay marka inaan ku caawiyo. Wuxuu yidhi wiil fiican baa tahay, maasha Allah, xageed ka timid? Oo magaalada xaafadaasaan deganahay oo shaqaan raadinayay baan ku iri buu yidhi. Odaygu wuxuu yidhi saan intuu ii fiiriyey buu wuxuu yidhi laakiin waad yar tahay. Haa waan idhi laakiin waan yarahay, laakiin wax kasta waan kuu qaban karaa. Qof haddaad wax iigu sii dhiibto waan u geyn karaa, wax haddii qaad la igu yidhaahdo, wax kasta waan kuu qaban karaa.
Wax aanan qaban karin ma laha. Odaygii wuxuu yidhi, haye marka, haye, waad ila shaqaynaysaa, markaan wax u baahdaad ii samaynaysaa. Loorarkii meeshan yaalyaalay wixii, wuxuu yidhi, uu furfuray iyo wixii raashinka lagu kala shushubayay iyo wuxuu miisaamayay baan la miisaamay. Kadib waan toltolnay. Wuxuu yidhi toltolkii waxaan si fiican uma fahansanin waxbuu maalinkii oo dhan odaygii i tustusayay. Odaygii saan ula shaqaynayay ula shaqaynayay, wuxuu yidhi galabkii baan soo rawaxay anoo dee shilimaad yaroo lacaga wata oo faraxsan. Sidaan usoo orday gurigii baan imid, hooyadii baan u sheegay, waxaan maanta waan soo shaqaystay, shilimaad lacaga baan soo shaqaystay. Hooyadii waxay tiri, waad yar tahay, shaqa ma qaban kartid, wax culus ha qaadin, wax culus haddii lagu diro ka waran, inta shaqa lagu diro maanta dhan lagugu shaqaysta, haddii lacagtaada lagu siin waayo ka waran? Mayaan may may may, saasaan ku shaqaysanaya. Hooyo way ogaatay marka inaan shaqaysto, ninkiina wuu ogaaday. Subaxii baan guriga ka baxaa, odaygii dukaankiisaan tagaa. Odayga dukaankiisa maalmaha dalabka fiican uuna haysanin, shaqo fiican ka jirin, dadka dariskiisa ah buu ii diraa. Wuxuu yidhahdaa, kaas orodoo lasoo shaqayso, ninkaasaa u baahan maanta wax caawiye. Maalinba qof baan la shaqaystaa, laakiin subaxii markaan gurigayga ka baxo odaygaa dukaankiisaan hor fadhiistaa, isagana waan la shaqeeyaa, marmarna dariskiisaan aadaa. Dariska markaan aadayana wuu igula dardaarmaayo, wuxuu yidhahdaa, waa agoon cunugan, xaqiisa ha cunina, markuu wax idiin qabto xaqiisa siiya, cunugan waa agoon ku odhan jiray qof walba. Wuxuu yidhi shilimaad yaroo lacagaan keenaa, hooyaan siiyaa. Markii dambe ninkii hooyo qabay baa wuxuu yidhi ogaaday inaan shaqeeyo, suuqa kasoo shaqaysto, shilimaad lacaga maalin walba la imaado. Markaan guriga usoo dhowahay wuxuu yidhi ii istaagay iridka agtiisa. Markaasuu yidhi, kaale waryaha saac, haye, yaa taajir ganacsadaha, maanta maxaad soo qabatay, lacag meeqaad soo shaqaysatay? Wuxuu yidhi intaasaan soo shaqaystay baan idhahdaa. Lacagtii markaan saas usoo bixiyo igu yidhaahdo keen, buuba iga qaataa. Markaan isku dhajiyo ama aan idhahdo kuma siinaya lacagtayda, aan hooyadii baan u wada, wuxuu yidhahdaa, adiga hooyadaa meel baan idin dejiyey, guri baan idin dejiyey, cuntaan idin siiyaa, cuntadiina aan idin siinaya bilaash miya? Maalin kasta waxaad u baahan tihiin oo dhan anusoo idinma siiyo. Keen lacagta waryaa, cuntaan idinku soo iibinaya, maalin baa idin shaqeynoo idin biili, adna lacagtaad shaqaysa waa inaad kusoo darsataa xaafadda biilkeeda. Wuxuu yidhi sidaasuu lacagta igaga qaada. Anoo murugaysan oo ciil la dhiman rabo, aad u ciil u hayaan guriga imaadaa, waan casheeyaa, waan seexdaa. Hameene fara badan baan hameenku kala badh markuu gaadhay malaha seexday, ciilka ninkaa iga haya keliya. Wuxuu saasaan isu gagadiyaa, iskama celin karo, awoodaan iskaga celiyo ma hayo, hooyadii haddaanu sheega waxba kama qaban karto. Markii dambe wuxuu yiri dee waan caqliyaystay oo waxaan samayn jiray lacagta inna meel baan ku qarsan jiray suuqa ah, in yarna waan soo qaadi jiray. Haddaan anoo bilaa lacaga imaado oon idhahdo maanta waxa ma soo helin, igama yeelayo, igama yeelayo. Wuxuu dharbaaxadu dhegtaa igaga dhufata kalaa i qarxaysa. Waxaan go'aansaday marka lacagta in yar inaan suuqa ku qarsado, meel soo dhigto dukaanka odaygan aan meel kaga qarsado, in haafana aan la soo tago si haafkaa isaga uu u qaato. Haafkaasu marmarka qaar marna wuxuu iga wada qaadan jiray, marna intuu in yar ii reebo buu yidhahdaa intaa hooyadaasi wax yaroo shilmaada intuu reebo. Marka wuxuu yidhi lacagtii yarayd ee aan anigu aruurinayay way aruurtay, way aruurtay. Maalin kasta wuxuu lacagtaydaan fiiriyaa, dirhamyo shilmaad bay ii noqotay, way badatay, way badatay, waan sarriftay, warqaday ii noqotay. Markii dambe wuxuu yidhi 11 sanaan soo gaadhay, anigu waan weynaaday, muddo sanad ku dhowaad ah oo wuxuu yidhi dee adigu sanad qiyaastii ahaan uruurinaya lacagtii, lacag fiican bay wuxuu lacagtii ii noqotay. Lacagtii baan maalin qaaday anoo faraxsan baa waxaan tegay buri meel lagu iibiyey dahabka oo suuqan aan ka shaqaysta ka mida. Nin baa wuxuu meesha iibinaya, waan u tegay, waxaan ku yidhi jijin dahaba isii, hal shuuli ama hal jijina oo dahabaan rabaaye isii. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii saas intuu ii fiiriy buri, maxaa dahab ku falaysaa, ma lacag baad haysataa? Dahabka hadda waa lacag, waa lacag badan. Dukaamada waxyaalaha yaalyaalay raashinka iyo waxaas iyo bunka iyo qaxwihi waxaasoo kale ma aha. Hadii waxaan lacagtiis way badanta. Wuxuu lacagtii baan soo bixiyey, lacagtan aan haystaa baan idhi, waxaan rabaa hooyaday inaan hal shuuli oo dahaba u iibiyo. Wuxuu ninkii uu ii duceeyey, Ilaahay ha ku barakeey, Alla waa ilmo yaroo fiican oo baaray. Lacagtii buu tiriyey. Waxaan ku idhi marka lacagtina dahab may ii goynaysaa? Wuxuu yidhi haa, way kuu goynaysaa, hal shuuli bay kuu goynaysaa. Wuxuu yidhi hal shuuli buu ii soo bixiyey, jeebkaan soo gashaday. Wuxuu shuuligii baan la soo orday, alla maxaan wuxuu yidhi maalinkaa faraxsanaa. Gurigii baan imid. Gurigii markaan imid baan hooyaday wuxuu yidhi shuuligii siiyey. Hooyaday wuxuu yidhi markaa gabadh yar bay waxay u dhashay ninkan oo yar oo ilmo yara. Wuxuu yidhi marka waan faraxsanahay, gabadhaa yara noo dhalatayna waan ku faraxsanahay, ee walaashay hooyaday dhashay inaan shaqaystaan ku faraxsanahay. Ninkii maalin walba idiliya lacagta iga qaadanayana caqli inaan u isticmaalo, lacagteeda qayb suuqa kusoo qarsado, lacag urursaday oon hooyaday dahab u iibiyey, waan ku faraxsanahay. Aad baan wuxuu u faraxsanahay. Ilmaha dhan ee waxaa samaynaya waa 11 jir ee sidaa u xisaabtamaya ee hooyadii dahabka u gadaya. Maasha Allah, wallahi rafaadku dadka aad adayg buu baraa. Wiilkeera wuxuu shuuligii anoo la biibaya dee oo farxadda i haysana Ilaahay uun uu qiyaasi karaa. Gurigii imid, hooyadii baan wuxuu yidhi ku idhi waxbaan kuu wadaa, waan faraxsanahay, gacantaada keen. Gacantii bay keentay. Wuxuu yidhi jijintii baan u geliyey, aad bay u farxday. Wuxuu farxad darteed hooyaday ilin baa ka timid maalinkaa indhaheeda.
Wuxuu yidhi jijintii markay sidii ku qaadatay baan markaan suuqa joogo, xilliga aan shaqaynayo mooyeen xilliyada kale, odayaasha meelaha fadhfadhiya, meelaha shaaxa ku cabayay iyo dadka sheekaysanaya, dadka magaalooyinka kale ka yimid, dadkaasaan wuxuu yidhi dhegaysan jiray. Bad unbay dadku ka sheekayn jireen iyo sharqiya iyo dhinacaas sharqiga Sacuudiga, Xasa iyo magaalooyinkaas unba wuxuu yidhi ay ka sheekeeyaan. Wuxuu yidhi marka la sheekaynayo marka baddaa aad looga sheekayn jiray iyo markab iyo doon baa timiday, doon baa tagtay, maxay hebelow baa ganacsadaha ganacsigii wixii. Waxaan isdhihi jiray un meeshan dadkan ay ka sheekaynayaan iyo baddan arrimaad aadaaba may, waa inaad meelaha aadaa. Wuxuu yidhi anigii waxaaba igu dhashayba inaan safro xilligan. Wuxuu yidhi marka inaan safro aan ku fikirayo markaa 12 sanaan galay oo 11 iyo wax baan jira, laakiin wuxuu yidhi aad baan u yaraa. Wuxuu yidhi waan fikiray, waan fikiray, hooyadii baan u sheegay. Waxaan ku iri waxaan doonayaa inaan safro, dadka safraha ah inaan raaco oo aan aado meelahaas badda leh oo baddaas aan kasoo shaqaysto, magaalooyinka iyo dekadaha iyo meelahaasaa laga shaqaystaayo, shaqo fiican baa taalaa la yiri. Wuxuu suuqiisaan u dhex taagnayn dadka ganacsadayaasha sheekadooda u dhagaysanayay baa anoon badba weligay arkin baan badda iyo wadamada la aado iyo waxaas iyo ganacsiga iyo doomihii iyo maraakiibtii waxaasoo dhan baan wuxuu yiri maqlay. Waxaan iska dhaadhiciyey buuri marka meeshan hadda anigu aan joogay tuulada ah, magaalooyinka waaweyn ee badaha iyo dekeduhu inay ka lacag badan yihiin. Hooyadii baan arrinkii u sheegay. Hooyadii waxay timid waalan tahay, waxaad rabtaa inaad iga tagto, meelaha dad ku dhimata ka waran, hadduu dhib kugu dhaco ka waran? May, may igu tiri buuri hooyadii, waxaasoo dambe kaama maqli karo, joog halkan, suuqaagan kasoo shaqayso, subax walba aan is aragno, habeenkii gurigiina soo seexo, waxaasoo dambe ha ku fikirin. Mayaan idhi buuri ani, may, inaan tagaan rabaa. Habeenkan saas hooyaday ku lahaa, wuxuu yidhi ninkii baa yimiday, waan iskaga soo tagay qolkii hooyo, qolkaygii baan tagay, waan seexday. Odaygii bay u sheegtay marka hadalkii oo tiri ninkan yarkaa wuxuu rabaa inuu safraha iyo dadka meelaha aadayo raaco, oo waxaan ka cabsanaya inuu meelahaas iyo sharqiga aadaan ka baqayaa uu iga tago. Galabnimadii dambe wuxuu yidhi anoo faraxsan oo intaan suuqa ka imid oo lacag yar wado, wuxuu yidhi ninkii maba arkin galabkaasi lacagtii oo dhan aan rabay inaan hooyaday siiyo unbaan wuxuu yidhi gurigii saantaan usoo galay, odaygii wuuba joogaaba. Intuu isoo qabtay inbuu yidhi waryaha, waxaad rabtaa soomaha inaad tagtid ood baxsatid ood magaalooyinka aadid ood meelaha aadid oo hooyadaa ka tagtid? Wuxuu yidhi dhegta intuu dharbax igu fujiyey in boqolkii yaraayen deganaa igu dhex tuuray, albaabkii inbuu korka igaga soo xidhay. Hooyaday baa istiri hadaloo ka celi us. Wuxuu yidhi ma hadli kartid, marna waad soo dacwoon wiilkaygaa iga tegay, inuu iga tagaan ka baxsadaa, markaan kuu edbinayana waad isoo oo dhexgelaysaa, yani meel lagugu soo hagaaga ma lihid, ilmahagaad kasoo dacwoonaysaa, in lagu edbiyana ma ogolid. Hooyaday wuxuu yidhi marka ilmaha inuu sababtay odayga ugu sheegaysay malaha inuu ila hadlay rabtay, ma inuu igu qaylqayliyay rabtay, inuu idilo dee mayna rabin. Wuxuu intuu idilay wuxuu igu soo xidhay qol. Qolkii baan wuxuu yidhi ku xidhanahay, wuu igu qufulay, furihiina isagaa qaatay. Laa hooyaday xataa wuxuu qolka igama furi karto. Habeenkii oo dhan wuxuu yidhi qolkii baan ku xirnaa, sidii loo socsocday ee loo casheynayay, loo qosqoslayay, loo hadhadlay, reerkii u shanqarayeen, waa la seexday. Anna wuxuu yidhi qolkii baan iska dhex seexday. Habeenkii miyaa seexdaaba ciil iyo welwel. Waagii baa baryey, subaxii dambaa quraac la isiiyey, qolkii baa la iga furay, xamaan baan aaday, waan soo noqday. Wuxuu yidhi qolkii baa la igu xidhay. 3 beri markaan qolkii ku xiranaya, 3 beri xabsi maxbuus caadiya aan noqday, oo saddexdaa beri aana suuq aadin, meelna dee banaanka aana usoo bixin, cunto fiican aana cuni karin, qof xabsi ku jira aan noqday. Unbaa xilli habeenimo ah wuxuu yidhi habeen mugdi dee markaan albaabka la furayo mugdi bay ahayd, laakiin markaan banaanka usoo baxay baan arkay buuri xilli subax horaa inay tahay. Ee hooyaday tartiib wuxuu yidhi albaabkii iiga soo furtay. Tartiib markii albaabkii iiga soo furtay, wuxuu yidhi albaabkan la furayaa waan ku toosay, waan fadhiistay. Waxay iigu tiri soo istaag, soo kac. Waxay igu tiri buuri marka meel allaale meeshaad rabtid aad, waan kuu ducaynayaa, ama bariga aad ama meelaha badda ku taalla aad, meel allaale meesha doonta aad, waan kuu ducaynayaa, ducadaydan kugu ogahay, iskaga tag meesha, ninkan inuu ku dilaan ka cabsanaya oo kaasi ama uu dhibaato kuu soo gaadhsiiyey, iska tag hooyo, iska safar, safraha kan baxaya magaalada meelaha aadaya raac. Kadib wuxuu yidhi markaan soo bixi rabay, hooyaday intay halkan kasoo bixisay wax yaroo saas u duuduubanoo maro ah oo maradii saa u kala bixisay, waxay kasoo bixisay buuri jijintii dahabkeeda. Waxay tiri jijinta dahabkaana qaado. Waxaan idhi may, jijinta dahabkaa waxaan kuugu keenay inaad xidhato ee inaan anigu kaa qaato ma ahayn. Waxay tiri ma xidhanaysaad iigu keentay, maalinkaad ii keentay in yar markaan gashanaaba waan iska bixiyay, meel baan ku qariyay oo odaygaygu hadduu arko wuu iga qaadan, isagaa qaadanaya kolleybay, adigu qaado intuu isagu qaadan lahaa. Markaasaan ku anigu marka maxaan ku falaa? Waxay tiri lacag bay kuu goynaysaa, lacag qaado, meelaha magaalooyinka markaad tagtidna gado, lacag bay kuu goynaysaa. Waxaan isku dayay inaan diido, laakiin hooyadii waxay tiri haddaad diidda xataa ninkaa unbaa qaadanaya, intuu isagu qaadan lahaa adigu qaado, adaa u baahane. Jijintii wuxuu yidhi saan intaan u fiiriyey oon dhunkaday sida inay hooyaday tahay oo kale aan waxaan gashaday jeebka. Hooyadii baa soo macasalaameeyey, hooyadii way ii ducaysay. Wuxuu yidhi waan iskaga soo baxay gurigii.
Waa xilli subax hore oo habeenimo adii adigu 3dii subaxnimo, 4tii meelahaasoo ninkii uu hurdo, dadka dhan guriga jooga ay hurdaan. Hooyada wuxuu albaabkii korona tartiib bay iiga furtay, albaabkii qolkaygana tartiib bay usoo celisay, iyaduna qolkeediiba iska gashay. Aniguna dee waan baxay, waan tegay magaaladiisaan u dhex warwareegayay. Wuxuu yidhi waa xilli dee subax salaad hore, magaalada dhan way hurdaa, cidna ma soo jeedo. Meelihii u socday xilli subax uu soo dhawaanayo, qoraxda xilligay soo bixi rabto ay tahay, dhulku iftiin uu soo noqonay, laakiin weli qoraxda ayna soo bixin baa waxaan maqlay buu yidhi jamaacadadahoo meel ka buuqaysa oo hadhadlaysa. Dhinacii dadku ka buuqayeen baan soo aaday, mise waaba dad safar ahoo isxidhxidhaya oo awrtoodii iyo halahoodii waxay wateen raranaya. Wuxuu yidhi marka qoladii baan u imid, waan soo ag istaagay, waxaan ku yidhi, "Xageed u socotaan?" Waxay dhaheen, "Sharqiyaan u soconaa." Waxaan ku yidhi, "Waan idin raaci." Nin baa wuxuu yidhi igu qayliyo, wuxuu yidhi, "Miyuu waalahay ilmahan yarka? Maxaa ilmahan xilligan soo jeediyo banaanka keenay? Soco waryaa, gurigiina ku noqo." Wuxuu yidhi waa niyad jabay. Marka waa niyad jabay, anoo meel taagan, wuxuu yidhi fikirayo safarkiisaa u fiirinaya baa safarkii dhannaa la wada raray, waa la wada xidhxidhay, awrtii baa la kiciyey, iyagoo dhaqaaqi raba unbay wuxuu yidhi qof dumaroo safarka la socotay, Ilaahay jannadii hageeyo, janno firdowsi Allah ugu bashaaro, yidhi qoftaas unbaa waxay tiri, "Maxaad ahayd hooyo? Maxaa kugu dhacay? Maxaa meesha ku taagay?" Markaasaan ku yidhi, "Inaan idin raacaan rabaa." Markaasay tiri, "Maxaad noo raacaysaa? Aaway qoyskiinii, dadkiinii aaway?" Maya, waxaan idhi buri, inaan idin raacaan rabaa oon risiq meelahaas u raadsado iyo shaqo. Markaasay tiri, "Maadoo inta leeg baad shaqo raadsanaysaa iyo risiq?" Haa, waxaan idhi buuri, anigu waan shaqayn karaa, nin adag baan, waan shaqeeyaa, haddaba waan shaqaysan jiray, meelahaas inaan ka shaqaystaan rabaa. Haye, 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 tiri buuri, nasoo raac, nasoo raac. Dadkii safarka habay la hadashay, waxay tiri, "Wiilkan yar wuu ina raacayaa, daaya." Kii wuxuu yidhi kow markii koobaad igu qaylinaya lahaa, "War soco, ilmaha yarka maxaa meesha dhigay? Gurigiini aad ba." Wuxuu yidhi ilmaha yarka hadduu ina raaco wuu daalayaa, wuu oomayaa, wuu rafaadayaa. Maya, islaantii waxay tiri, hadduu daalana markaan nasanayno nasani, hadduu oomana uu gaajoodana waxaan sahaydaan wadanaan siinaynaa, ha ina raaco. Waa ilmo yaro inuu risiq doonto rabee, ha yacni ha reebina, niyadda ha ka jabnina. Wuxuu yidhi sidii baan safarkii ku raacay, waan soconay, waan soconay. Ninkii wuxuu yidhi, "Waa adigala shaqaan raadsanayahay, maxaad qaban kartaa? Maxaad qaban taqaanaa?" Markaasaan yidhi, "Wax walba, wax aanan qaban karin maba jiro, sida aan u yarahay iyo," wuxuu kalsoonida igu jirta waad yaabtaa. Waxaan yidhi, "Wax kastaan qaban aqaanaa." Ma saasaa? Haa, haye, waaya. Wuxuu yidhi meel marka la degaba alaab inta lasoo bixiyo, dab la shito, wax la karsanayaba anaa la idirsadaa. "Waryaa, halkan alaab kasoo bix, biyahan soo qabo, waryaa, xaaba soo gur, waryaa, dabka inoo shid, waryaa, maxay sidan inoo qabo, aawa kii yaraa?" Markii dambe waxaa magacaygii baa la bartay, magacaa Hasaac, hasaaco soo qabo, hasaaco fir, hasaaco waxaan xidh, hasaaco celi, sidii la ii lahaa. Wuxuu yidhi jamaacadii baaban ka mid noqday. Waan soconay, waan soconay. Wuxuu yidhi sidaan u soconay, magaaladii aan ku soconay ay safarkani ku socdeen oo magaalo xeebeeda baan tagnay. Magaaladii wuxuu yidhi markaan saas bidhaanteedii loo arko buu mid safarkii ka mid hadlay. Markaasuu yidhi, "Alxamdulilah wa akhiiran, inagoo nabada baynu magaaladii nimid." Saan wuxuu yidhi in yar markaan usoo soconay baan waxaan soo kornay buuri meel yaro buur camal ahoo meel dhulka meelaha ka yara sarreeya ee buurtan aan ahayn, adu meelaha bacaadka samaysmay oo kale saan u dheer oo kale wuxuu yidhi ku istaagay. Mise halkaas oo kale waxaan ku arkay buu yidhi biyo xaggaa markaad fiirsana ilaa ishaadu meeshay ku dhammaataa, xaggan kale markaad fiirsana wuxuu waa ilaa ishaadu meeshay ku dhammaato. Biyo keligood wuxuu yidhi meel saas u fadhiyo oo dhaqdhaqaaqaya oo saan u socsocdo, waa badda, waa biyihii badda oo wuxuu yidhi shimbiro ay kor duulduulayaan oo biyuhu wuxuu yidhi way shanqarayaan, shanqar bay bixinayaan. Waan fahmay marka baddii la sheegayay inay tahay. Alla, baddii la sheegayay miyaa? Wuxuu yidhi badda markii hore waan maqlayay uun, laakiin wax fikrada kama haysan. Markaan arkay waaban jeclaadayba. Mar saan u malaynayay si ka qurux badan bay tahay. Biyahan shanqaraya baxa dhahaya kolba saan usii noqonaya, soo noqonaya, codkooda, shimbirahan codkooda wixii. Wuxuu yidhi safarkii dhanaa waaban ka tegayba. Safarkii saan oo kale usii socdeen, aniguna wuxuu yidhi sidan oo kale baan aaday, baddii baan iska ag istaagay. Wuxuu yidhi baddii intaan ag istaagay baan wuxuu yidhi fiiriyey biyihii, waan fiiriyey, waan fiiriyey biyahan. Wuxuu yidhi marka ma dhexgeli karo, waan ka cabsanayaa, laakiin dee wuxuu yidhi wax mucjiso ah oo la yaabo cajiiba bay biyahani ila yihiin. Waa biyo meel ay ku dhammaanayaanba aan lahayn, soo maaha? Oo dhinacaas markaad eegto dhinaca, haddaad eegto dhinaca, haddaad eegto, biyo keligooda meel fadhi. Oo wuxuu yidhi haddana saan u socdo shanqaraya. Wuxuu yidhi biyihiisaan u agtaagnaa, dadkii way tageen safarkii iyagoo malaha wuxuu yidhi meel ilaa iyo dee bidhaantayda uun laga arka sii socda unba mid safarkii kamid arkay inaan ka hadhayba oon halkaasoo kale iska taagan oon badda agteeda taagan oon biyihii iska fiirsanayo. Way qayliyeen buuri. Marka qayladoodii baan maqlay, waan soo orday, waan kasoo daba orday. Waxay soo degeen buuri marka safarkii say usii socdeen, waxay degeen magaaladii baa markaa lasoo galay. Magaaladii baa lasoo galay, meel xeebta agteeda oo meeshii malaha dekada ay doomuhu kusoo xidhanayeen, suuqii uu ku yaalay, suuqii dekada. Halka ilaan waqtiyadii hore dekada agteeda wax lagu kala iibsan jiray, waxyaabaha doomaha saaran iyo waxyaabaha doomaha la saarayo iyo dadka safarka ee alaabta qaadanaya iyo suuqaba wuxuu ahaaba Dekada agteeda. Dekadii baa wuxuu la yimid meel suuqa, wuxuu yidhi la wada qaylinayo, maxaybaa riyaala, maxaybaa 2 riyaala, maxaybaa sidana, wax kalaa intana, waxaas wuxuu yidhi la leeyahay oo qaylo iyo buuq suuq ah, oo wuxuu yidhi suuqa dhan wax uu kasoo uraya dee caraf kafey iyo muxuu ahaa bun, qaxwe, hayl, wax oo wuxuu yidhi dad noocyo kala duwan ay joogaan oo dhar kala duwan xidhan. Ileen tuulo iyo baadiyo buu cunugana garanaya. Dadka tuulada jooga isku sibay u hadlaan, dhammaantood waa isku lahjad, dhammaantoodna waa isku labis. Dad wuxuu yidhi kala lahjada oo kala dhar ah oo kala duwan oo fara badan baa meesha jooga. Wuxuu marka dadkan iyo suuqan iyo waxaan ani iguma baxayso. Anigu wuxuu yidhi baddanaan rabaa. Meel baan istaagay buuri, meel sahaan u dheero, jabalo jabalo korkooda. Halkaasaan wuxuu yidhi istaagay, baddii baan wuxuu yidhi iska daawanayaa. Marka saan baddii u daawanayma, haddana waxaan maqlay bur qof gadaasheeda ka qaylinayo dadkii safarka ah. Waxaa yidhi, "Kaale, kaale, kaale, hasaaco, kaale, shaqayso. Safarkii baa la furfurayaa, wixii awrta lagu waday baa la rabaa in la furo, kaalayoo shaqayso, maxaad la taagan tahay biyaha?" Wuxuu yidhi biyahana waxay ila yihiin badda wax qurux badan oo mucjiso oo nooc kale. Wuxuu yidhi daawashadooda kama madhargayba. Waan soo orday, safarkii baan soo dhexgalay. Halkii baan waxaan ka bilaabay wuxuu marka inaan shaqaysto. Sidaan u shaqaysanayay suuqii baan wuxuu yidhi sii dhexgalay. Marka qof baa wax ii dira, waxaan ii soo qaad, waxaan ii soo qabo, waxaan meeshan dhig, waxaan meesha ka soo qaad. Wuxuu yidhi qof walba markaan wuxuu qabtay wax yaroo shilimaad uu isiiyaa. Shilimaadkaygii baan wuxuu yidhi urursadaa. Shilimaadkaygi markaan urursadaba, wuxuu yidhi cuntaan cunaa, shaax baan cabbaa. Gabalku markuu dhaco meelahan suuqa dhexdiisaan iska seexdaa. Suuqii yaraa dekada ku dhex yaalay baan wuxuu yidhi fahmay. Muddo ilaa iyo isbuuca baan markaana shaqo hayninba, wuxuu yidhi jabalada intaan ku istaagaan waxaan fiirsadaa biyaha badda. Baddaasaan daawadaa, waan daawadaa saacad camal. Subaxii oo kale wuxuu markaan soo kaco saas usoo tooso, waxaan istaagaa badda agteeda. Wuxuu biyahaan daawadaa. Biyihii markii dambe wuxuu waan la qabsaday daawashadooda. Saan u daawanay dee khalaas waan ka dhargay, waan la qabsaday, wax caadiya bay ila noqotay buuri baddii. Laakiin markii hore wax mucjiso oo weyn bay ilaahay. Dabcan baddu waa mucjisaba, mucjisooyinka Ilaahay ka mid a. Markii dambe wuxuu wax iska caadiya